Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxay maanta soo gaareen eeraboorka caalamiga ah ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigan oo watay diyaarad gaar ayaa waxaa goobtaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo weliba wasiirka difaaca ee dalkani Cali Xasan Bahdoon. Wafdiga ayaa waxaa goobtaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka difaaca Cali Xasan Bahdoon iyo weliba wasiirka cadaaladda ee dalkani Muumin Axmed Sheekh. Intaa kadib ayaa labada wafdi waxay usoo dhaqaaqeen saalka shirarka ee eeraboorka caalamiga ee waddankani Jabuuti, waxaana goobtaasi ay kaga wada hadleen ujeeddada socdaalkooda iyo weliba waxyaabaha sida gaarka ay u doonayaan inay kala wada hadlaan waddankani Jabuuti. Intaa kadib waxa ay usoo dhaqaaqeen dhinaca xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti, waxaana goobtaasi ay ku wada qaateen kulan isxog waraysi ah, islamarkaana ay kala wada hadlayeen labada dhinac arrimaha kala duwan ee ku aadan socdaalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay had iyo jeer hormuud u tahay hanaanka nabadeed ee gobolka, islamarkaana ay diyaar u yihiin wax walba oo ku aadisan wadahadallada iyo weliba is-afgaradka. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea oo isagu lafahaantiisu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhaweynta ballaaran ee loogu sameeyey waddankani Jabuuti, isaga iyo wafdiga kale ee la socda. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Eritrea ay ka go-an tahay wadahadal in lala yeesho dowladda Jabuuti, islamarkaana meesha laga saaro wixii midmadow iyo khilaafaadkii soo kala dhex galay labada dowladood. Intaa kadib ayaa wafdiga waxaa usoo dhaqaaqeen dhinaca xarunta qasriga madaxtooyada ee dalkani Jabuuti, waxaana goobtaasi si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu gacan qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulan gaara oo qasriga madaxtooyada ay ku wada qaateen ayay xubnaha wasiirada waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga warbixiyeen socdaalkooda iyo weliba siyaabaha ay doonayaan in loo bilaabo wadahadallada labada dowladood. Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti.
A very good visit, and we talked about our relationship that was a little bit in a different order, but today we came here to open a door for
Arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea ayaa waxa uu sheegay kadib kulankii madaxweynaha inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhaweynta ballaaran ee loogu sameeyey waddankani Jabuuti. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maanta halkan ay u yimaadeen in ilbaabada loo furo wadahadal dhex mara labada wadan, iyadoo laga faa'iidaysanayo isbedelada ka jira wadamada Geeska Afrika. Waxauna sheegay in Geeska Afrika ay dan u tahay xiriir iskaashi, cilaaqaad walaalnimo iyo mid ganacsi intaba.
To
J'aimerais vous dire que nous sommes très heureux de la visite de Son Excellence Monsieur Ousmane Saleh, qui est ministre des Affaires étrangères de l'État d'Érythrée, accompagné du représentant ou du conseiller spécial du président de la République, Son Excellence Monsieur Isaias Afwerki. La délégation est
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxauna sheegay inuu uga mahad celinayo wafdiga ballaaran ee maanta soo gaaray waddankani Jabuuti, isagoo oo tilmaamay in booqashada ay maanta halkan ku yimaadeen ay tahay mid la sugayey. Waxa uu tilmaamay in dowladda Jabuuti ay had iyo jeer hormuud u ahayd wadahadalka iyo weliba ka shaqaynta nabadda, islamarkaana iminka arrintani ay tahay mid ay ka soo shaqeeyeen wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya, loona baahan yahay in halkaa laga sii wado.